Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halka aad iga daawanaysaan waa barteena YouTube iyo YouTube-kiinaba ee Mahuraan Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka dhiig aad ka keentid. Maanta intee u soconaa? Horta muuqaalkan waa muuqaalka labaad ee YouTube-ka aan soo duubno waaye. Waxaa ku mahadsantiin sida wacan aad noo soo dhaweyseen. Midda kale, waxaana tusiseen in YouTube-kan anaga aan kasoo daahnay. Hadda waxaa ogaanaysiin inaana nici doontiin, ma fahanti? Saa maalin walbo video weble u soo siinayno. Maantay waa vlog waaye. Vlogan wuxuu ka bilaabanayaa dhankan iyo Macalin Nuur uu ka bilaabanayaa. Waxaa ku wajahanahay maba idin sheegaya, idinkaa arki doona oo socod wanaagsan insha Allah. Soo dhawaada.
Silic wixii la soo maray, siriqii maxoodhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu seexdee, xabsi aad ugu wadin, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saamee, caalamkaba masaamayso, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu seexdee, xabsi aad ugu wadin, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saamee, caalamkaba masaamayso, Soomaaliya ha noolaato. Xasinaado nacabkeenu, hasamayso farxadiin, xasilanto saaxiin, sahankuna ha guulaysto, hasaareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wixii la soo maray, siriqii maxoodhigay, gumaysigii sumaysaa, sixirkii
Ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaan imaanay meeshii aan u soo soconay, waana badda Liido. Hadda jawiga Liido iyo waxaan rabnaa inaan isla aragno sidee bay dhalinta reer Xamar ama ciyaal Xamar ay usoo dhaweynayaan maalmaha xorriyadda, waa sidee isku diyaarintooda. Waxaa ogtiin Khamiista lagu soo foodlay waa 26-ka Juun, waxay ka mid tahay maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan isla arkaynaa muuqaal qurux badan iyo qaabka ay markaas dadkaasi isugu diyaarinayaan dabaaldegga maalmaha xorriyadda.
Shisheeyuhu seexdee, xabsi aad ugu wadin, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saamee, caalamkaba masaamayso, Soomaaliya ha noolaato.
Saaxiib yaal, waxaan weli kugu jirnaa barnaamijkeeni vlogga ee markaasi aan YouTube ku duubeynay, waana vlogga ugu horeeyay ee
Masaamayso, Soomaaliya ha noolaato.
Saaxiib yaal, waxaan weli kugu jirnaa barnaamijkeeni vlogga ee markaasi aan YouTube ku duubeynay, waana vlogga ugu horeeyay ee barteena soo gelino. Waxaan runtii kula kulanay xeebta Liido mid ka mid ah ee dhalinyarta reer Muqdisho, kuwaas oo usoo damaashaa tegey si ay markaas u muujiyaan soo dhoweynta iyo maalmaha markaasi weyneynta xorriyadda dalkeena Soomaaliya. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya, injineer.
Aad u dhowahay. Waxaa waaye Mahuraan Mediana YouTube-kuna waa aad ugu dhowahay waxaa.
Waran, waa sidee dareenkaaga maanta maadaama aad soo dhaweyneyso maalmaha xorriyadda Soomaaliya?
Hor dareenkayga maanta aad uu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah sanadadihii hore laga yaabaa inaan jaanis aan heli jirin inaad damaashaado ama maalmaha xorriyadda inaan weyneyno, laakiin sanadkan in badan waxaa waaye waa isku diyaariyey inaad dabaaldego diyaara u ahay. Dadka kale waa ujeedaa maanta oo ay meeshaan gadaasheena oo camiran tahay, dadka ay u wada joogaan. Marka waxaa waaye maalmahan waxaa waaye maadaama wiigi oo xorriyadda oo inoo bilaabo rabo, aad iyo aad iskugu diyaarinay waan.
Waayahay, injineer Yacquub, waxaan ku weydiinayaa waa maxay, ma taqaanaa yani xilliga ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, maadaama calankii buluug weysid oo dharkii markaas ayaga calanka tarjumaha aa weysid, ma taqaanaa xilliga ay ciidamada Soomaaliya qaadatay?
Aad iyo aad, taas haddaa aqoon lahay maanta maanan dabaaldegi lahayn, guriga iska jiifi lahay.
Goormaa is leedahay?
Horta xorriyad markii la laho waxaa ugu horeysay 26-kii Juun 1960-kii oo gobollada waqooyi oo Ingiriis ay ku xoroobeen, iyo 1-da Luulyo ay ahayd markii gobollada koonfureed oo Talyaaniga ay ku xoroobeen, kadibna labadooda meeshaas ay ku midoobeen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aad u mahadsan yahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa Yacquub ama Doctor Yacquub oo markaas aan kula kulanay xeebta Liido, oona ka mid ahaa dhalinyarta reer Muqdisho, kuwaas oo halkaas dalxiis ahaan u yimid si ayna u soo dhaweeyaan maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Shisheeyuhu seexdee xasiyaad quwadin, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saameen, caalamkaba hasaarmayso, Soomaaliya ha noolaato. Xasinaado nacabkeenu, ha samayso farxadii, xasilanto saaxiib.
Saaxiib yaal, waxaan markaan helnay mid ka mid ah dhalinyarta caasimadda Muqdisho, Awlaadul Caasima, kuwaas oo runtii isku diyaarinayo soo dhoweynta maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya. Saa ognahayna, Khamiista nagu soo aadan waa 26-ka Juun. Haddee waxaan rabnaa inaad dareenkiisa ka wareysano. Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabayo.
Waan dhowahay. Mahuraan Media si qurux badan ay soo dhaweysay. Anigoo magacayga Aadan, halkan waxaan ka dareemayaa farxad aad u weyn.
Aad iyo aad.
Tahay maalin weyn, 26 Juun waa maalinta dabaaldeg ah. Waxaan isleeyahay maalintan maalin ka duwan inay jirto ma u maleynayo. Maalin aad u fiican.
Ka waran marka dareenkaaga farxadeed waa sidee, maadaama ma markii kugu horeysaa aad soo dhaweysa 26-ka Juun, mise mar walbaa soo dhaweysaa sanad walba?
Sanadkaana iigu horeysay, waayo sanadada kale waqti uma helin fursad, yacni fursad uma helin, laakiin sanadkan inaan ka qayb qaato aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, injineer, aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Mr Aadan oo aan kula kulanay xeebta Liido. Haddana la socda, insha Allah.
Guulaysto sareeyo calankeena, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii vlogga, kaas oo maantay aan ku imaanay xeebta Liido oo aan wareysiyo kala duwan aan la yeelanay dhalinyarta markaasi soo dhaweynayso si weyn oo xooggan weliba u soo dhaweynayo isku diyaarinta markaasi ama soo dhaweynta isku diyaarinta barnaamijka ama xafladda 26-ka Juun ama maalmaha xorriyadda, adiga si kale haddaan u dhaho maalmaha xorriyadda. Halkan ayaan rabnaa inaan kusoo afmeerno. Halka aad naga daawanaysaan, sidaan horey idinkugu sheegnay, waa barteena YouTube ee Mahuraan Media. Haddaa ku cusub tahay, subscribe ha ilaawin, like iyo share-tan waa noo muhiim. Hadda fi amaanillah, intaa muuqaalkan muuqaal xig aan ku kulmi doono.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha.